Wiil aanu muddo wada soconay 2 sano ah, deedna aanu ku heshiinay inaanu isna cidna la hadal, anna aanan cidna la hadal. Deed wuxuu galay Facebookayga ayuu si bilaayadana ku galay, wuxuuna akhristay fariimo aanu rag isku dirdirnay. Deedna wuu xanaaqay, waxa uu yidhi nabsi baad iga gashay, ma nabsi bay noqonaysaa? Su-aasha xigta, waqtiga qabowga waxaa la marsadaa creams ama baasliin, deed marka la weysaysanayo biyuhu way dul yaacaan, weysadaasi ma ansaxaysaa? Su-aasha xigta waxay leedahay, gabadha ma u bannaan tahay waddan gaalo inay cilmi u doonato? Su-aasha xigta waxa ay leedahay, biyo aanad ogeyn inay daahir yihiin iyo inay nijaas yihiin oo meel yaala ma ku weyse qaadan karta? Su-aasha xigta waxay leedahay, gabadhu haddii ay xijaabkeeda sharciga a wadato, dad rag iyo dumar isugu jira wax ma u dhigi kartaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wazidna cilman naafican wacamalan saalixa. Su-aashan qeybtan ugu horeysa oo noqonaysa su-aasha 11aad ee aynu kaga jawaabnay majliskan, qofka dumarii inay nin markaa muddo dheer wada sheekaystaan horta xukunkeedu muxuu yahay? Inantu waxayna weydiisay, ninkaa 2 sannadood baanu wada soconnay, sida iyadu ka cabirtay, ballantaana waanu isu qaadnay bay tidhi. Inaan ballantii kaga baxay buu isheego nabsi ka galay, ma nabsi baan ka galay? Nabsiga inaad ka gasho horta waxaa ka horeysa, horta sheekadan muddada intaa leeg iska soconaysa ee waxay ku saabsan tahayna aan la garanaynin iyo wax la isweydiinayo, iyadoo horta xukunkeedu muxuu yahay? Sheeko iska socota oo wiil iyo gabadh ka dhaxaysa, kala ajnabi ah, oo iska muddo dheeraata, waxaan shaki ku jirin wax shareecadu aanay ogolayn inay meeshaas soo dhexgelayso. Labada qof wax way isweydiin karaan, guurna way isu soo bandhigi karaan, waanay is arki karaan, laakiin waa inta laysku qancayo. Kol haddii laysku qanco, waxaasoo dhamay waa inuu joogsado, lasoo diyaargaroobow. Haddii laysku qanco oo qof waliba markaa waxa weeyaan qanaaco uu gaadho, waxay noqonaysaa wixii intaa ka dambeeya dee wixii loo sii socdaa waa fitna uun. In markaa la yidhaahdo inan yahow soo diyaargarow, maalintaad soo diyaargarowdana albaabka dee lasoo garaaco, waa taqaanaa, albaabka soo garaac, waa intaasun wey. Laakiin waxaan dhallinyaradu ay ku wareegaysanayso ee laga yaabo maalin walba oo inay maaragtay meelaha haddana maaragtay kasoo wada casheeyaan ama ay maaragtay meelaha iska yar wada fadhiyaan oo maaragtay kolba kulan aan loo baahnayn la wada qaato, arrinta noocaasihi sax ma aha. Waa in qodobka aad iyo aad loogu baraarugsanaado. Haddii markaa labadii qof ay ballan wada galaan, inay markaa isbasaasaan iyaduna sax maaha. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay walaa tajasasuu. In la isbasaasaa ma bannaana oo qofka markaa waxa weeyaan dabagal lagu sameeyo muslimkaa. Haddii markaa gabadhii muslimadda ahayd nin ay heshiiyeen, ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, ama inankii iyo inantii, inankiiba markaa waxa weeyaan uu la heshiiyo, oo labadoodii mid haddana ay fursad kale u soo baxdo, kuma qasbana ballantii uu galay ilaa inta caqdigu uu ka dhacayo oo meherku uu dhacayo. Qof qasbani ma jiro. Haddii inankii inantii uga fiican uu helo, inuu baydho xaq buu leey. Inantiina inankii ay ballantan galeen haddii ay aragto qof uga mudan, dee weli fursad bay haysataa, oo arrin u bannaan weeyaan. Marka taasina wax ba'sii kuma jira. Haddii qofku u arko qofkaa qof uga mudan, wuu u baydhi karaa, wallaahu aclam. Su-aasha 12aad, kariimya intuu qofku isagoo kariim marsan ama baastiin iyo wixii lamidka ahaa inuu weysaysto, haddii de kariimkii ama baasliintii lagu baabi'iyey meesha oo qayb markaa meesha dul fadhidaa aanay jirine saliiddeedii ama subagii uuni uu meesha ka sii muuqdo, wax ba'siya ma yeelanayo. Laakiin haddii kutlad weyn ama qayb meesha dul saarani ay jirto oo biyihii ay dul marayaan jidhka aanay gaadhayn, markaa weysadii ma ansaxayso.
Inta lagu baabi'iyo meeshii oo waxa soo hadha markaa uu maaragtay saliid subagii ama dee waxaan muxuu ahaayey saliidiisii iyo un ay soo hadho iyo raadkiisii unbaa la doonaya. Taasi markaa iyadu mushkilad yeelan mayso oo jidhkii dee waxba uma diidan, jidhkii waxaan la taabanayaa waa jidhkii. Laakiin haddii jidhkii iyo fartii taaban lahayd ay kala teedayso baasliintii ama kariimkii oo qaybi ay meeshan saaran tahay aan la baabi'in, waxay noqonaysaa mid markaa weysadiina hor istaagta. Gabadhu inay u safarto dhul kale, inay safar gasho aqoon, ama dhul gaalaha u safrayso ama ha u safrayso dhul islaami, inay safar gasho maxram la'aan dee sax ma aha. Shareecadu gabadhu markay safrayso waxay waajibisay maxram. Gabadha muslimadda ihina dee diinteeda ayaa uga muhiimsan waxyaalo fara badan oo culuumtan maadiga. Inta badan waxaa loo safraa waa culuumtan dunyawiga ama maadiga. Cilmi shareeco gabadh u safraysa oo dee saas anigu ma ogi. Inta badan waxay gabdhuhu u safraan waa dhakhtarnimo iyo waxyaalo la mid ah. Markaa taasi dee waxaaba iska sahlanba inta inaan ismehersadaan isaguna meesha tegaya inay markaa sidaa ku tagto waa arrin fiican. Laakiin inay keligeed safar gasho oo inama ay waxbaanu isla baranayna ay leeyihin la israaco oo deetana waxa weeyaan fitna loo banbaxo, arrintaasi arrin saxa ma aha. Waalidkuna waa inay de waxa weeyaan ay u soo jeedaan dhallinyarada. Wax badan baa dhaafaya, wax badan baa seegaya, wax badan baanu qofku markuu dhallinyaro yahay aanu qadarinayn, laakiin dib uu ka ogaan doonaa dhibaatada iyo xanuunka ay lahayd. Marka in waalidku ay markaa ilmaha si fiican ula taliyaan oo inantii cid la raaciyo waa lagama maarmaan. Xataa calal aqal ha noqoto qof markaa meeshii geeya, meel ku hubsada, habla inantii marka lala dejiyo dee cid lagu hubsado meel. Haddii markaa laga soo noqdo dee ba'si ma laha, maxduur sharciga oo markaa lagu dhacayaa ma jirto. Markay imanaysana la soo raaco, laakiin ay keligeed inantii iska socotay kolba meel tagto sax ma aha. Su-aasha ku saabsan biyo aan la ogsoonayn inay daahir yihiin, inay nijaas yihiin lagu weysaysto, wax dhibaato ah ma laha. Asalku biyuhu waa inay daahir yihiin. Marka biyaha aragtaba waad ku weysaysan kartaa haddaanad nijaaso ku ogeyn. Gabadhu inay macalimad noqoto, rag iyo dumar isku jira ay macalimad u noqoto, haddii xijaabkeedii iyo waxeedii u dhammaystiran yahay, aqoontiina dee looga baahan yahay, fitnana aan laga baqayn, ba'si ma laha. Oo dumarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bade cilmiga waa loo soo doonan jiray, oo rag iyo dumarba cilmiga way u soo doonan jireen. Inay markaa min waraa'i sitaar noqoto, sitaarad gadaasheeda ay noqotaa waa sida sii fiican, laakiin waajib noqon mayso. Haddii laga maarmi waayo dee sabuuradii inay hor timaado, halkaa ay markaa casharkii uga sharaxdo way ugu sharaxaysaa, laakiin waxaa shardi ah in laga aamin yahay fitnadii. Wallahu aclam.
Su-aasha 16aad waxay leedahay: gabadh yar oon qaangaadhin iyo wiil yar oon qaangaadhin haddii laysu meheriyo, deed la yidhaahdo way isu weynaanayaan, meherkaasi ma ansaxayaa mise mar labaad baa laysu meherinayaa? Gabadhu inay marsato waa su-aasha 18aad. Waa su-aasha 17aad: gabadhu inay marsato kalar aan xidhna ahayn timaha, kaas oo ay ciro ku casaynayso, ma bannaan tahay? Waa su-aasha 18aad: qof dhintay bil Rabadaan isagoo barh ka soomay, intii kale maa lagu leeyahay harsanayd? Wuxuu ka soomay badh bishii Rabadaan, wixii kale hadhsanaayu ka dhintay miyaa lagu leeyahay? Saasay su-aashu u taallahaa. Waxa uu geeriyooday bishii Rabadaan isagoo badh soomay, ha intii kale ka dhinayd maa lagu leeyahay? Saasay u taallaa su-aashu. Waay, su-aasha 19aad waxay tidhi: odaygaygu haddaanu xilba iska saarin mas-uuliyaddii Ilaahay saaray oo aanu dareemin, waayo wuxuu baxaa, bay tidhi, safar buu u baxaa gobollada waddanka qaarkood, deed wuxuu maqnaadaa 2 sano iyo wax ka badan, aniguna inan yar baan ahay oo dhaqmaati u baahan, maxaa xal noqonaya? Waay, su-aasha 20aad: ilkahayga haddaan xidho xabad baa raaran, bay tidhi, xabad ayaa raaran, diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha 16aad, inan yar iyo inan yaroo aan qaan gaadhin in laysku guuriyo shareecadu maxay ka leedahay? Hadhowse markay qaan gaadhaan miyaa guurkii dib loo cusboonaysiinaya? Jawaabtu waxa weeyaan, innaga shareecadeenna islaamka way bannaan tahay inantu iyadoon qaan gaadhin in la guuriyo. Waxaa kale oo bannaan inanku isagoon qaan gaadhin in wax loo guuriyo, gabadh loo guuriyo.
Labaduba way bannaan yihiin. Marka laba qof oo aan qaangaadhin laysku dhiso waa caadi, waa sharci, guurkaasina wuu asaxayaa. Laakiin waxaa shardi cidda guurin kartaa waa aabbayaashii oo keliya. Adeer ma guurin karo, walaalna ma guurin karo. Inan aan qaangaadhin aabbaheed unbaa guurin kara ama awowgeed aabbo, oo naxariista inay markaa dee maaragtay dadka kale la naxariis baanay ahayn, isagu inuu danteedii ka shaqaynayo ayaa ay u badan tahay. Sidaa daraaddeed cidda guurin kartaa waa aabbaheedoo keliya, haddii laga tegi waayo awowgeed ayuu Imaam Shaafici raximah llahu tacaala soo raaciyey. Inanka yare wax loo guurinayana aabbihiioo keliya ayuunbaa u guurin kara, haddii laga tegi waayo isagana sa aynu sheegnay awowgii uunbaa soo raacay. Marka waa in qofkan dantiisii loo arko in loo dhiso, markaasay bannaanaanaysaa oo dee maslaxadiisa laga shaqaynayo. Arrin saxa weeyi, cusboonaysiinna uma baahna. Dabcan de inankaasi markaa de isagu wax ma guursanaye, de waa loo aqbalayaa oo aabbihii baa dee ka wakiila, aabbihii baa sharci ahaan weli u ahoo isagiibaa markaa waa u aqbalaya guurkii. Isagu dee maaragtay ma ahlu maaha inuu wax guursado. Gabadhu inay beddesho midabka timaheeda oo casaan aan xidhno ahayn ay mariso ama wax kale, haddii ay markaa xaas tahay waxba loo diidi maayo oo waa iska caadi inay ninkeeda markaa isku qurxiso. Timaheedu ama ha madoobaadaan ama ha caddaadaane, haddii ay markaa bedelayso oo ninkeedii uu markaa ogol yahay oo uu isagu sidaasi doonayo, wixii ay isugu qurxinayso looma diidayo, ama xidhna ha mariso ama wax kale ha mariso. Madowgii unbaa laga ilaalinaya, ciradii in la madoobeeyo ayuunbaa nahyigu uu ku soo arooray, laakiin wixii kale ee la marinayo loo diidi maayo. Qofkaa geeriyooday bisha Ramadaan dhexdeeda intii uu ka joogayna soomay waxba laguma leh. Inta uu ka dhintay dee wax ku waajibayba maaha, waqtigii takliifkaba uu dhammaaday, markaasoo lagu leeyahay maaha. Ninkaygu waxay tidhi waajibkiisii kama soo baxayo oo sida aan u fahmay aan xaggii biilka ahayn, waa tiri inan yar baan ahay oo dhaqmaad u baahan. Marka dee inu qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo oo gabadhan aanu waqtiga ka ridin inta ay markaa tarmi karayso ee ay dhalinyarta tahay ee ay doonayso inay markaa dhaqanto oo ay taranto, inuu markaa uga faa'iideeyo oon waqtiga ka khasaarinin ayaa runtii dee la gudboon. Waajibaadkiisana uu markaa ka soo baxo. Culamada qaarkood way manciyeenba, way diideen 4 bilood wax ka badan gabadha in safar lagaga maqnaado ogolaansho la'aan, iyagoo markaa arrinkaa u cuskadayna Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu qisadii laga soo guuriyey ee tilmaamaysay raggii markaa ciidanka ahaa, markaa mujaahidiintii muslimiinta, inuu u diidi jiray qof walba inuu 4 bilood wax ka badan reerkiisii uu ka maqnaado. Markaa arrintaasi arrin fiican ma aha. Ninkaasina waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa yar kaga baqo, wakhtigeedana u ilaaliyo, dee waajibaadkiisana uu ka soo. Weliba waxaa laga yaaba nimanka saasoo kale sameeyey qaar badanoo kamid inay meelo kale reere ku leeyihiin, ama meeshaa dibadda uu ku maqan yahay inuu reer kale markaa u joogo. Dee taasina markaa saxba ma aho, dee taasi dembi weyn baabay noqonaysaa haddii gabadh kale uu halkaa iskala joogo, tanna uu markaa waxa weeyaan waqtiyo fasaxoo koobkooban uu u imanayo, iyadiina aanay ogolayn oo aanay raalli ku ahayn. Dee habeenkii uu markaa taa u hoydaba tanna habeenkeedii ayay yeelanaysa. Lama odhanayo maadaama uu musaafir yahay oo taasi waxa weeyaan uu halkaa dee la degan yahay, tanna wakhtiga fasaxa un haleelayo, ha loo cudurdaaro lama odhanayo. Xaqii shareecadu ay waajibisay waa ku waajibun, ha kaxeeya tanoo halkaa uu joogo ha geeya haddii kale. Gabadha tidhi ilig baa i raaran, markaa iligaa inaan iska hagaajiyo maxaa shareecadu ay ka qabtaa? Haddii markaa iligu aanu dee sidiisi dabiiciga ahayd ahayn, markaa meel kale uu joogo, in markaa halkiisi haddii lagu soo dhaadhicin karayo lagu soo dhaadhiciyo oo la hagaajiyo, wax markaa ba'siya kuma ogi, wallahu aclam.
Waay, su-aashani waxay leedahay inan aanu saaxiiba ahayn ayaan la hadli jiray, deed wuxuu ii soo diray maalin 10,000 buu ii soo diray. Markaan weydiiyeyna adiga ayaa le buu igu yidhi. Lacagtaasi maxay xukunkeedu noqonayaa? Su-aalahaas way nagu yar badan yihiin ragga iyo dumarka asxaabtii. Su-aal kale aan ku lifaaqo oo la socota, waxay tidhi ma muddo dheer oo aanu wada hadlanay wiil xaq ma isku yeelanana? Waa tanay ku lifaaqan tahay. Muddo dheer oonu wiil wada hadlanay xaq ma isku yeelanana?
Tii hore iskala socotaa waxaa tahay. Waay, su-aasha 22aad: haddii aad wax dembiya qalbiga ku qabato, ma laguu qorayaa? Se hadday arrinkaasi markasta kugu soo noqnoqdo, siad iskaga saaraysaa? Waxaa tihi, gabadh haysata agoon ayaanu jaarnahay. Mararka qaar bay inoogu yeedhaa cunto inaan la cunno, mararka qaarna wayba noo keentaa. Cuntadaa aan la cunana inaan xoolihii agoonta cunnay ma ka dhigan tahay? Ma ku diidi karnaa? Gabadh baa waxay tihi, gabadhan saaxiib nahay ayaa iga codsatay inaan wiil u keeno ama ay isguursadaan. Deedna annagoo ka cudur daartay, anigoo u sababeynaya hadhow hadday dhib ka timaado in ani la isaaro oo adaa ninkan keena iyo adaasan laygu idhaahdo, cudurdaarkaygaasi khalad miyuu noqonaya? Waxay tihi walaashani, waxaan ahay qof ganacsata ah, alaab ayaan la soo degaa. Marba waxaa dhacday inay alaab igu soo qaldantay oo isoo raacday. Alaabtii wax tixraaca iyo magac midna male. 2 sano ayaan raadinayay dadkii lahaa, deed waan waayey. Waxaan sameeyey qayb ka mida sadaqaan u bixiyey, qaybna waan hayaa. Qoladii dekadan ku noqdayna ma garanana bay igu yidhaahdeen. Maxaan ka yeelaya? Waxaan ahay, bay tiri walaashani, qof ganacsata ah, alaab ayaan la soo degaa. Deed alaabbaa si qalada ii soo raacday aanan lahayn, tixraacna male iyo magac ku qoran. Deed 2 sano ayaan raadinaya alaabtii ciddii lahayd, waan waayey. Qoladii dekada oo aan u geeyeyna waxay igu yidhahdeen ma garanano. Deed qayb sadaqaan u bixiyey, qaybna waan hayaa. Maxaan ka yeelaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha 21aad, runtii weedha ama ereyga la isticmaalay mid qurux badan ma aha. Inan baanu saaxiibba ahayn inay gabadh muslimadii tiraahdo oo aan qabin, arrin markaa saxa ma aha. Waa inay tidhaahdo dee qof baa ballan inaga dhexaysay, aanu heshiinay, laakiin saaxiib baana macnaa waa israacraacnaa wey. Dee waxaasina dad muslimiina dhaqankoodii ma aha, horena waynu u sheegnay. Dee tacbiirka noocaasana, ereyga noocaas waa laga yaabaa meelaha qaarkood oo gaaladu ay saamayn weyn ku leedahay inaan wax dhiba loo arag, lakiin waxaan filaya xaggeennin inay inantu tidhaahdo inan baanu saaxiib ahayn inaanay arrin markaa bulshadeennu ay aqbali karayso aanay ahayn. Dee hadday sidaan ku ogaa tahay weeyaan, wakhtigii aanu dhallinyarada ahayn kolley arrimaha noocaasi dee wax markaa dhici karaya may ahayn, laakiin waa laga yaabaa jiilkii dee jiilashan dambe inay markaa wax iska bedeleen. Markaa qodobkaa xagga ereyga aad baan u baraarujin lahaa. Xukun ahaan hadiyadda ay leedahay 10,000 ee shilin, 10,000 shilin soo dee wax weynba maaha baan u malaynayaa. Qofka maaragtay labada qof ee guurka ku heshiiyey wixii ay isku hadiyadeeyaan, culammadu waxay yidhaahdaan way ansaxaysaa oo waa hadiyad ansaxa, laakiin waxaa shardiya bay yidhaahdaan inaan guurkii laga noqonin. Haddii guurkii laga noqdo wixii waa la celinay. Hadduu dahab yar kuu keenay ama uu moobil kuu keenay, waa wax uu isku jeclaysiinaya baa la yidhi oo looma diidayo haddaanay markaa dee waxyaalo kale daba soconaya, israacraacyo waxa aynu diidan haddaanay jirin ee hadiyad ahaan un uu ugu keenay loo diidi maayo, oo de inuu inanku inantiis jeclaysiiye lama diidayo. Laakiin waa in markaa dee qofkani dan iyo ujeedduu lahaayo iskamuu bixin waxane, waa in wixii uu bixiyey uu helo oo gabadhii markaa guurkii aanay ku diidin. Haddii laakiin guurkii ay ka cudur daarato, wixiina way iska celinaysa. Su-aasha ku saabsan ku fikirka dembiga ee soo noqnoqonaya, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sideese la ysaga daweyn karaa? Qofku wixii hadduu ku fikiro samee, laakiin aan wax tallaabo a qaadin, wax tallaabo aanu qaadan, go'aanna arrintu aanay ka gaadhin, loo qaban maayo insha Allahu tacaala. Wixii maskaxdaada un kusoo yar dhaca laakiin aan go'aan, heer go'aan aan gaadhin, tallaabana aanad qaadin, lagu qaban maayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in ummadda wixii naftu ay ku sheekaysay, xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa, naftu wixii ay ku sheekaysay inay saamax tahay haddaan lagu hadal ama aan la samaynin. Qaabkaad iskaga daweyn karto waa inaad shaydaanka iska naarto, Taaco iyo camal saalixan aad markaa ku mashquusho, isla markaa qur'aan akhris bilow, salaad iska gal, camal khayra ku mashquul insha Allahu tacala, waxaasuu kaa tegay. Gabadh xoolo agoomeed haysa ayaa na casuunta, markaa ama raashinkiiba noo keenta ama gurigeeda nagu casuunta, maxaanu yeellaa? Horta xoolaha agoonta dee in la cunaa ma bannaanaanayso, oo in lagaa casuumo xoolihii agoontu xaaraano, marnaba ma bannaano. Marka haddii de gabadhani ay xoolahan agoonta iyo dee xoolo kaleba ay hayso oo ay ku casuunto, adigu aanad garanaynin ma wixii agoonta mise waa wixeedii, aanad kala garanaynin, waad iska cuni kartaa bay yidhahdeen culammadu. Kol haddaanad garanayn qofkani waxaan uu ku siiyey, dee asalku waa inuu wixii sii yahay, waxaanuu ku siiyey waa inuu wixii sii yahay. Haddaanad garanayn meeshuu ka keenay, waad iska cuni kartaa, way bannaantay, laakiin way fiican tahay inaad iska weydiiso. Deetana haddaad ogaato inay xoolihii agoonta tahay, dee ma cunaysid. Haddii ay xoolaheedii gaarka tahayna waad iska cunaysa. Gabadha ka codsatay inay guur u soo raadiso ee iyaduna ay ka cudur daartay, istiri wixii ka yimaada hadhow laguu qabsan, sax maaha. Wixii ka yimaada adiga lagu qabsan maaye, dee qofka uu ka yimid baa loo qabsanaya. Adiga waxa kugu filan inaad qof wanaagsan moodaysay aad qofkan ku soo xidhay. Haddaad qofkan markaa qof wanaagsan moodayso, adiga uu kula quman yahay, dee waad markaa u tilmaami kartaa, wax ba'siyana male, waana min atacaawun cala alkhayr, khayrka in la isku kaashado ayay soo gelaysa. Gabadha ganacsatada ee tidhi xoola ayaa soo raacay aanan garanaynin cidle, sidii aad u raadin karta ciddii lahayd waa inaad u raadisid. Haddii ay markaa suuroobi weydo, markaad qolyihii la xidhiidhay cid la garan waayo, maal daa'ic baa la yidhaahdaa. Waxay markaa xukunkiisu noqonayaa halka ugu mudan baa la gelinaya, waxa ugu fiican ee wakhtigaa ugu ajar badnaanaya, hadday waddo la dhisaya tahay, hadday masjid tahay, hadday madaraso tahay, hadday agoommo tahay, masaakiin kale hadday tahay, halkaad isleedahay halkaasaa maanta ugu ajar badan oo ugu muhiimsan ayaad ku bixinaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 26aad waxay leedahay: aabbahay oo na soo koriyey, isla noo shaqayn jiray, na biilin jiray, ayaa imika wuxuu noqday qof weyn, caruurtiisii baana shaqaysa. Hooyana waxay leedahay kacoo shaqeeyo biilkeen. Markaanu nidhaahno aabadda waa qof weynana, way nacaayaysaa, way naxarimaysaa, dagaal baa halkaa ka imanaya. Maxaad nagula talin lahayd, sheekh? Su-aasha xigta ee 27aad waxay leedahay: aabbahay iyo hooyaday waxay kala tegeen anigoo yar, 1 sano jira. Iminka waxay kala maqan yihiin 23. Weligay noomuu keenin 1000 shilin, ayay tidhi. Markaanu la hadallana afxumun baan kala kulannaa. Xaqii waalid ma naga helayaa? Waay, su-aasha 28aad waa taas ka jawaabna. Su-aasha 28aad: gabadhu hadday aragto dhiigga caadada muddo iyadoo ka weyn 15 sano, ma la odhan karaa intaa ka horeysa waa qaangaadh ama axadu takliif ma gaadhasaayo, ma ku waajibayaan soonkii iyo salaadii? Waay, su-aasha 29aad waxay tidhi: siduu Allah noo sheegay inay caabudaan, wuxuu u abuuray laba khalqi, jin iyo insi. Waay, insiga cadowgiisa waynu garananaayo, waa Ibliis. Jinkana cadowgiisu ma Ibliisuunba? Se Ibliiska iyo shaydaan iyo jinku ama shaydaanka iyo jinku ma farqibaa u dhexeeya mise waa isku mid? Su-aasha 30aad waxay leedahay: walaashay hooyo walaalka xagga aabba ay walaala ka yihiin maan ka xijaabanaya? Walaalkeed ay xagga aabba walaala ka yihiin maan ka xijaabanaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wazidna cilman naafican wacamalan saalixa. Su-aasha 26aad: aabbahayoo da'ah, caruurtiisiina ay waaweynaatayoo ay biilkii ku filan yihiin bay hooyo weydiinaysaa nafaqada. Haddaanu la hadallana way naxarimaysa. Su-aashaasoo aan u malaynayo in si gaarana malaha moobilka la igaga soo diray oo mar hore aan filayo inaan jawaab si gaara uga jawaabaan u malaynaya un isla qaabkaasoo kale inay su-aashu ahayd. Jawaabteedu waxay noqonaysaa, Haddii carruurtii ay waaweynaatay oo ay qaangaar yihiin ama ay xoolaba leeyihiin ama ay shaqaysan karaan, shaqaystaan, xoolo leeyihiin, aabbaha nafaqada iyo biilkii ciyaalka horta laguma leh. Cidda biil kulihi waa hooyada oo keliya. Iyadu maadaama odaygeedii yahay biil bay ku leedahay. Biilkay ku leedahayna haddaanu isagu haynin, waxa waajiba carruurtu inay bixiso. Kolkaa kol hadday hooyada biilkeedii carruurtii ay bixinayso, odaygii xilku waa ka dhacsan yihi. Oo kol haddii carruurtiisii ay bixinayaan, marka horeba waajibku iyaguu saaraa haddii aabbihii aanu waxhaynin inay aabba xaaskiisa, ama hooye ha noqoto ama mid kale ha noqotee, inay aabba xaaskiisa biiliyaan waajib bay ku ahayd. Marka haddii carruurtii ay hadda bixinayaan, dee xaq uma laha inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsato wey. Haddii haddaba carruurtii sidan ay sheegeen ay ka baqayaan, hadday yidhahdaan hooye xaq uguma lihid, annaga waa nagan bixinayna, inay iyagii dhibaato ay uga timaado, iyagiina aanay rabin inay hooyadood ay dee xumaan ku kacdo, waana si fiican inay arrintaa ay ka taxadiraani, waa inay odayga hoos ahaan wax ugu dhiibaan si aanay iyadu ogeyn. Kadibna isagu yidhahdo heblaayey waa kan waxoogaagii baan kuu keenay, oo wixii iyagu ay u dhiibeen intuu dee subaxii iska kalluu meelahiisa iska soo maro, nin soo shaqeeyey oo wax keenay oo markaa iska dhigo oo markaa sidaa u bixiyo ayay dee markaa waxa weeyaan noqonaysaa. Markaa carruurtu dee hooyadood inay qaabkii ay uga wareegaysan karaan inay isku dhacaan uga wareegaystaan waa arrin fiican. Haddiise ay ka fursan weydo in runta loo kala sheego, dee runta waa loo kala sheegaya oo dee waa la odhanayaa hooyo dee biilkiisu annaguna saaran yahi, maadaama aanu lacag haynin annagaana ka bixinayn. Inay markaa ku yidhaahdaan dee daruuri bay noqonaysaa haddii si kale la waayo. Wallahu aclam. Aabbahayo oo na dayriyey, hooyana ay kala tegeen oo dhowr iyo 20 sano ay kala maqan yihiin, xuquuq ma nagu leeyahay? Weliba uu nahiifayaabay tidhi haddii aanu la hadallo. Xuquuqda aabbuhu ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama mid ku dayriye ha noqdo ama mid ku daryeele ha noqdee, waalidka xuquuqdiisu ma dhacday horta taa qabso hadduu xataa gaal yahay. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi xaqun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Labadii waalida gaalada ahaa adduunyada wanaag kula dhaqan. Marka adiga xuquuqdii aabbanimo wuu kugu leeyahay. Hadduu isagu xuquuqdiisii ka soo bixi waa Ilahay baa la xisaabtami doona, laakiin adiga xuquuqdaada waa lagaa doonay, xuquuqda lagugu leeyahay. Gabarh 15 jir gaadhay aan dhiiggii helin, muddo kadib heshay, ma la odhanayaa 15 jir markay gaadhayba qaangaar bay ahayd, mise markaa ay dhiigga heshunbay qaangaar tahay? Dee waxyaalo badan baa lagu qaangaaraa, dhiiggu waa ka mid, laakiin keligii ma aha. Marka haddii qofkii 15 jir uu gaadhay, wax kalaba calaamado kaleba yaanu helin, waa qof qaangaara 15 sannadood oo dayaxa lagu tiriyey, bilaha dayaxa ah maaha tan marka waxa weeyaan qorax shan waxay isdheeraanayaan 6 bilood oo dhow bay isdheeraanayaan markaa, ama aduu 5 bilood iyo googo. Waa muhiim markaa in aad iyo aad loola socdo qofku taariikhda uu dhashay ee tadayaxa waa in lala socdo, waayo 15 markii taa ugu buuxsamaan qofkii qaangaar buu noqonaya. Su-aasha 29aad, jinka muslimka ah ma jinka gaalkaa unbaa u cadowga iyo ibliis iyo wixii la midka? Maxaase u dhexeeya jinka iyo shaydaanka iyo ibliiska? Kolley hadal badan baa ka jira, laakiin dee jinka muslimka ah, insiga horta muslimka ayaa u cadowa, ma ibliiskoo keliya u cadowa? Ma insiga gaalkiina waa u cadowdee. Insiga gaalkii waa u cadow insiga muslimkaa, jinka gaalkaa iyo ibliisna waaba asalkii.
Shaqaalaha ka shaqeeya aad buu u badan yahay, xafiiska shaqada taalaana way yar tahay. Waxaa dhacda mararka qaar inaan iskaga maqnaano amaba aan ku heshiino maalin boqolo inay timaado, lacagtayadina aanay waxba isdhimin sidiina lagu siiyo. Lacagtaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha 32aad, tasbiixda casriga ah xukunkeeda waa maxay? Su-aasha 33aad waxa ay leedahay, waalidkaygu haddii uu ii waqlalay, carruurtii kalena uu awoodi waayey, anuu ma ka gudi karaa?
Su-aasha 34aad waxa ay leedahay: aabbahay ayaa wuxuu lahaa laba xaas, deedna uu dhintay, Alla u naxariistee. Labadii xaas, xaaskii kale lama weydiin meherkeedii inay ka cafisay iyo inay doonayso. Haddii la weydiiyo oy tidhaa waan doonayaa, annagu ma ka bixin karnaa? Su-aasha 35aad waxay leedahay: salaada sunnaha ah sujuudda ma ku ducaysan karaa af Soomaali?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha 31aad oo odhanaysa: shaqaale isku badan baanu nahay, shaqaduna way kooban tahay, markaa inaanu ku kaayaysanno muxuu xukunkeedu uu noqonayaa? Waxay ku xidhan tahay dee cidda markaa shaqadaasi ka mas-uulka ah markay eegto. Haddii markaa ay sidaa u garato inay markaa shaqaaluhu sidaa isu bedelaan oo ay ogoshahay mas-uulkii, haddii maamulkii uu ogol yahay, dhib ma yeelanaysa, shaqadiina aanay dayacmayn oo shaqadii dee sidii markaa ku habboonayd looga soo baxayo, isku hallayn iyo dayacaanu meeshaasi ka soo baxaynin. Lacagta markaa sidaa lagu qaatayna dee ba'si ma yeelanayso, mar haddii maamulkii oo arrintii eegayo in markaa arrin waxa weeyaan aan waxba ku dayacmayn ay noqotay. Su-aasha 32aad: tusbaxan elektroniga ah ama casriga ah xukunkiisu muxuu noqonayaa? Tusbuxu maqsuudka maaha, maqsuudku waa tasbiixdii, adkaarta iyo dikriga aad akhriyayso weeyaan. Marka dikriga hadduu saxan yahay, waxaa doonta ku tiri, dhagax ku tirisaya iyo kuul ku tirisaya iyo khad soo baxaya maaragtay oo nambara qoraya ku tirisaya, waa isku wada mid uun, waxba kuma kala duwan. Su-aasha 33aad: aabbahay haddii walaalahay wanqashii ka bixin kari waayo, anigu ma ka bixin karaa? Waa arrin fiican, laakiin dee waad u sheegaysa, ama isagaad lacagta u dhiibay isagu markaa ka bixiyo, ama waad uga idan qaadanaysa. Waa haddii aanay caruurtii qaangaadhin. Ama hadday qaangaadheen, arrinku iyagu u wareegaya, qof walba wanqashiisii isagay ku soo wareegaysaa markuu qaangaadho. Gabadha kale ee ay tiri aabbahay baa ka dhintay, meherkeediina lama weydiinin. Haddii la weydiiyo tirahde waan doonayaa, ma ka bixin karnaa? Dee waa dayn aabbihiin lagu leeyahay. Markaa dayn aabbihiin lagu leeyahay, dee saad ka yeelaysaan uunbaa tanna ka yeelaysa. Hadaad leedahay aabbahay dayntaa weligiibaa loo haystay, aanu kama bixinayo, lagu odhan maayo waa dambaabtay, laakiin arrin aan fiicnayn baad samaysay. Haddii aad ka bixisana, dee arrin fiican oo samafal oo biri ah ayaad samaysay. Waa haddii aan aabbahay waxba ka tegin. Ama hadduu wax ka tegey, dee xaqeedii gabadhaasi wuxuu ku jiraa waxa uu ka tegay, oo ilaa daynkii laga bixiyo la dhaxli maayo oo dhaxal noqon maayo. Su-aasha 35aad ku saabsan salaada sunnaha ah Soomaaliya ma lagu ducaysan karaa sujuudda dhexdeeda? Salaada sunnihi salaada faralkii waa isku mid un xagga axkaamta, wax yaroo kooban bay ku kala duwan yihiin. Marka haddaad ta sunnaha af Soomaali ku ducaysan karto, ta faralkaana waad ku ducaysan kartaa. Waxaana la ogol yahay ducada soo aroortay ee ma'huurka ah ee ducooyinkii salaada lagu ducaysanayay ee aanad af carabi ku garanayn inaad af soomaaliyayso waa caadi. Laakiin duco aan ka mid ahayn ducooyinkii salaadoo adigu aad curinayso, dukaan baad rabtaa inuu kuu fiicnaadood Ilaahay weydiisato, dee ducooyinkii nabiga laga soo guuriyey tu dukaanka ku saabsani kuma jirta, soo maa? Adigii markaa inaad mid curiso oo dukaankii markaa sujuudda ugu dhex ducaysa, salaaddu way kaaga buraysa. Waxay noqonaysaa labadaa shardi baa u yaalla: in ducadu ay tahay duco ma'huur ah, yacni soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Qodobka labaad waa inaanad af carabigii ku keeni karayn, deetana laguu soomaaliyo oo laguu tarjumo, tarjamadii aad markaa akhriyaysa. Wallahu aclam.
Walaashani waxa ay leedahay: ninkaygu waxa uu ka shaqeeyaa jaadka, markaan idhaa iska daa wuu idiidayaa. Waxaa noo ah biil eena soo gala waa lacagta qaadka ka timaada, sadaqo kama bixin karno, hanti kalena kama yeelan karno, maxaa nala gudboon? Waay su-aasha 37aad: anigoo qur-aanka akhrinaya ma digrin karaa? Dhinacna ma ka digrin karaa, dhinacna qur-aanka ma ka akhrin karaa? Waayahay. Su-aasha 38aad waxay leedahay: anigoo bas saaran, deed baska hees baa ka socota, anna qur-aan ma iska shidan karaa? So wax dembiyaa ku jira?
Su-aasha 39aad waxa ay leedahay: niqaabka haddaan xidho oon haddana iska dhigo, ma ku dambaabaya? Su-aasha 40aad waxay leedahay: haddaan camal isidhaa samee, waxaan ka warwaraa bilo laga aqbali waayaa. Deed markaan camalkii sameeyo, haddana waxaan kasii warwaraa shakigii aad gelisee bilo laga aqbali waayaa tiri, bilo haddana camalkaagii wax u dhimaa. Soo dhaweystaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Odaygu qaadku ka shaqeeyaabay tiri, qaadkaasaanu naga biilaa, naga daadana waa ka xanaaqaa. Kolkuu biilkii kuu keeno, halkeed ka keentay ha odhani, iska qaado, way kuu bannaan tahay. Ilaan waxaa laga yaabaa in qofba u soo dhiibay oo hadiyadba maanta loo keenay, in waxyaalo kale uu iska helay. Markaa gabadhu wixii uu biil ninkeedu u keenay, haddii aanay xaqiiq u ogeyn inuu waxaan meel xaaraanaynu ka soo qaaday, haddaanay hubin, way iska qaadan karaysa. Dee qaadkana kolley dee waa wax dhib badan inagu hayo oo hawshiisu ay adag tahay. Laakiin ninkaagu haddii aanu u aaminsanayn inuu xaaraan yahay, waanu isagu u qabin oo inuu xalaal yahay isagu uu dee aaminsan yahay, ma odhan karayno biilkii kagama baxayo, biilkii wuu kaga baxaya. Waayo dee wax nas ku soo arooro, aayadi ku soo aroortay ma aha. Marka adigu biilkaagii waxba ha weydweydiinine, iska qaado, reerkaaguna ha kuu dhaqnaado. Wixii aad markaa sadaqaysanaysana dee waa inuu odayguna kula ogaaday, laakiin sida kale way iska furan tahay. Ma odhanaysi mar hadduu qaad ka shaqeynaya waxba lama sadaqaysanayo, sadaqadiina way furan tahay. Odaygana dee intaad uga nasteexayn karayso, idinkoo wixiina ka qaadayo oo inaad haddana u nasteexaysaan ood waxu sheegtaan oo tirahdaan waxaan calal aqal dee waxa weeyaan wax xalaalnimadiisii hadal badani uu ku jire inaga daa, inaad tidhaahdaan oo si hadal qabow oo si dabacsan aad wax ugu sheegtaan ayaa habboon. Su-aashan ku saabsan anigoo qur-aankii akhriyaya in haddana dikri akhriya, anigu ma garanaya say suuragal u tahay. Waayo qofku hal carab buu leeyahay iyo hal af. Markaa dee qur-aankiina afkaa lagu akhriya, mise wuxuu jeedaa qalbigaan ka akhriyaya qur-aanka? Taasina de markaa iyada lafteedu way adkaanaysa. Markaasay suuragal u tahay baanan garanayn, laakiin bal markii la yidhahdo waa suuragal oo qaabkay u suuragaysa la keeno, markaasaynu eegi doonaa xukun ma yeelanaysa. Meel heesi ka socoto qur-aanka inaan ku shido, inaad naga baktii tidhaahdood maaragtay nahy can munkar, xumaanta aad markaa ka reebto, waa kula gudboonta, waa waajib ku saaran ood u sheegto tiro waxaan waa munkare naga daa. Haddii markaa lagaa dhagaysan waayo, inaad adigu markaa dee qur-aan iska shidatood qur-aankaagaa dhagaysanayso. Idaacaddaa soo daysay, idaacadda soo ma xidhi karo. Midda kale tii qur-aankaa jirta oo heesba soo daynayn, haddee waa nin damac lahoo maaragtay isagu doonaya, laakiin iminka xujo ma haystaan oo dee tii qur-aanka ayaa garab socota. Marka inaad qur-aan ka garab shido lama odhanayo waa dembi, la odhan maayo. Haddii markaa ay suuragal tahay dee heestii ay markaa adiga kaa dhagahaaga ay ka duusho, qur-aankaasi dhegtaada ku dhacayo, dee waaba arrin fiicano, heestii aad markaa maqlaysay ayaa dee meesha ka baxayso, qur-aankaa qof markaa maqlayaad noqonaysa. Gabadhan tiri niqaabkaan xidhaa waqtiyada qaarkood, waqtiyada qaarna waan bixiyaa, imaan ku dambaabaya? Haddaad aaminsan tahay wejigu inuu cawro yahay, dee waajib bay kugu noqonaysaa inaad niqaabkii xidhato. Laakiin haddaad u qabto niqaabku inuu sunno yahay ood marmarna xidhato marmarna iska dhigto, dee ba'si ma yeelanaysa. Laakiin haddii Ilaahay awood kuu yeelayoo inaad xidhato Ilahay uu kuu suuro geliyey, inaad xidhatid baa wanaagsan, oo aanu niqaabkaagu noqonin sida kan maanta cid waliba ay qaadatay iska noqday. Maxay yidhahdeen, magac bay u bixiyeen maan malaynay ya ku muxuu ahaayey dee dumarka aan malaha mustaqiimintahayn xataa hadday doonaan iska xidhaan oo maaragtay wax lagu yar qarqariye iyo waxba iska jirjira. Marka inaad si aan kuwaaba lagu moodin, kol haddaad xidhatay inaad iska laasimto oo aad de waa khayre, wanaag kuu soo kordhay weeyaane, inaad iska daysatid baa kuu fiican. Markaan camalka qabanayo waxaan ka shakiyaa oon ka warwaraa bilow lagaa aqbali waaya. Marka dambena waxaan isahdaa warwarkii bilow camalkii wax u geystaa. Horta warwarkaasi waa wax fiican inuu qofku uu ka baqayo markuu camalkii qabanayo, talow ma lagaa aqbali. Maxaa Ilahay Qur-aanka ku yidhi? Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun.
Kuwa camalka samaynaya waxay bixinayaan bixinaya, sadaqada la baxaya, iyagoo quluubtoodu ay baqayso, ay qabandhacyoonayso. Maxay la baqanayaan? Waxay ka baqanayaan Ilaahay xaggiisaad u noqon doontaa, talowma lagaa aqbalaya, sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu aayadda ku fasiray. Marka waa arrin fiicane, camalkaagii insha Allahu wax ay tarta mooyaane waxba u dhimi mayso ee arrintaasi ha ka baqanin, wallahu aclam.
Qof dhintay ayaa qof ay islaayeen wakhtigii uu noolaa, oo deedna qofkan dhintay uu dhaawac u geystay ama uu jebiyey. Deedna wakhtigaa uu noolaa laga heshiiyo, la dhameeyey, ayaa qofkii hadda oo uu dhintay uu leeyahay waxaan ku leeyahay deyn iyo mag. Maxay xukunkaasi noqonaya? Laba qof baa islaayay, deed qof baa qof kale dhaawac u geystay ama jebiyey. Qofkii markaa dhaawaca geystaa dhintay. Wakhtigii uu noolaa arrinkaa waa laga xaliyey, waa laga heshiiyey. Deed wuxuu yimiday markii uu dhintay muddo kadib buu yimid oo uu yidhi deyn baan ku leeyahay. Waxaa ka heshiiyey isaga qofkii dhintay iyo waay. Su-aasha 42aad waxay leedahay: xaas ayaan ahay, sababo jira awgood guriga kama bixi karo. Xidhiidhintii qaraabada haddaan teleefon ku xidhiidhiyo waajibkii maiga dhacaya? Xidhiidhintii qaraabada haddaan teleefonka ku xidhiidhiyo on la hadlo, waajibkii qaraabo xidhiidhintu maiga dhacay? Waay. Su-aasha 43aad: hoteel ayaan ka shaqeeyaa ay degan yihiin dad gaala ah. Mushaarkan qaato xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha 44aad: haddaan weysaysto anigoo marsan xamuurad oon tukado, salaadaydaasi ma nusqaamasaa bay tiri? Nusqaamasa. Waayahay. Su-aasha 45aad: baadadka indhaha lagu xidho xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha 41aad: nin baa nin dhib u geystay, dhibkii waa laga heshiiyey, waa la dhammeeyey, kii dhibka geystay baa dhintay. Dib buu dacwadu soo ogay haddana ninkii dhibka loo geystay. Hadduu heshiiskaa qayb ka ahaa oo arrintaa la dhameeyu isagu markaa hore ku jiray, oo ama markaa saamaxaad ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, xaq uma lahaa inuu iminka dacwo dambe keeno. Laakiin haddaanu isagu ku jirin, odayaal maaragtay cuqaal iyo hawla ay galeen oo iyaguna ay markaa wax dhammeeyeen, isaguna aanu ku waafiqin, dee xaq buu u yeelanaya haddii wax ka maqan yihiin wixii ka maqnaa inuu raadsado kii dhibka geystay, ama ha noolaado ama ha dhintay. Qaraabada in lagu xidhiidhiyo telefoonka, dee inaan maaragtay laba xidhiidhinin bay dhaantaa. In la booqdo oo la siyaartaa waa arrin fiican. In telefoonka lagala xidhiidhaana way fiicantahay, iyaduna waxay ka fiican tahay in markaa la gooyo oo lala xidhiidhi waayo. Marka qofka haddaad telefoonka hadda kala hadlaysa, insha Allahu marna waydin isu tegi doontaan un biidn illaah. Hotel gaala joogtaan ka shaqeeyaa, mushaaharadaan ka qaato xukunkeedu muxuu noqonayaa? Shaqadaad qabatay ku xidhanta. Hadaad gaalada khansiirka iyo khamriga u keenayso, dee waxaad qaadanaysaana xaaraan buu noqonaya, ama aad weelkii maaragtay ay khamriga ku cabbi lahayn usoo maydhayso ood u keenayso. Haddii laakiin shaqadaad qabanaysa ay shaqo xalaala tahay oo adigu aanad wax xaaraana qabanaynin, gaalna aanad u khidmaynin. Gaalka in loo khidmeeyo waa xaaraan bila culamadu. Guriga loo maydho oo weelka iyo cuntada raashinka loo soo dhigo oo loo khidmeeyo qofka gaalka waa xaaraam. Qof muslim inuu khidmeeya waa xaaraan bay yidhahdeen culamadu. Marka haddaanad sidaa samaynaynin, wax ba'siya ma yeelanayso inay gaala joogtaa, dhib ku keeni mayso mushaaradii aad qaadanaysa. Xamuuradii ciddiyaha la marsanayey, weysadii iyo salaadii, dee weysadii asixi mayso haddaad weysato adigoo xamuuradii leh. Ilaan xamuuradii waa wax ciddidii ka koreeya oo sidii xinnaha ma aha wax midabkuun bedelaye, waa wax jirmi iyo qarale oo meeshii fuulaya weeyaan oo ka xaquuqmaya oo ka faydmaya oo laga goyn karayo. Marka iyadu Way ka duwan tahay xinihii midabkoo keliya ahaa. Sidaa daraaddeed weysadii asixi mayso haddii qofkii xamuurad leeyahay. Hadduu markaa weysaysto, kadibna uu xamuuradii marsado, kadib uu salaadii tukado, salaadii wax dhibi ma soo gaadhayso. Haddii weysadii ansax ay tahay, inaad markaad salaaddii tukanaysa xamuurad leedahay dhib ma laha. Xiribaha baadadka la geliyo xukunkoodu muxuu noqonayaa? Waxaan isleeyahay kama badbaadaysa gabadha sidaa samaysa nahyigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday timaha gabadhu inay timaheeda timo kale ay ku xidhiidhiso. Waa kii nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha samaysa. Tanna waxaan isleeyahay taasuunbay la mid noqonaysaa, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxa ay leedahay, su-aasha xigtaa waxa ay leedahay, sanka ma la dalooshan karaa? Su-aasha xigtaa waxa ay leedahay, xukunka caruurta qudbasiraha ku dhalata waa maxay xukunkoodu? Innaga walaalkaa aada uma isticmaalo, waxay noogu jirta masaafada in Gebile lala tago ama Salaxley lala tago oo soodaa kusoo dhawaaq la yidhaahdo. Waxay leedahay walaashani, qof dhintay xaj ma laga tegi karaa? Qofka ka tegayaa isagoon isagu xajka tegin ama xajkiisii soo gudan, ma kasoo xaji karaa qof dhintay? Su-aasha xigtaa waxa ay leedahay, dumarka guriga jooga haddii ay ku tukadaan go-yaasha guriga yaala markay guriga ku tukanayaan, miyay noqonaysaa wax masalan waa wax la wada isticmaalo, raggiina ay isticmaalaan go-yaashu, arrinkaasi wax dhibihi ka imanayaa? Su-aasha xigta waxay leedahay, xukunka dadkan gaalada ah ee waddankeenna wax ka bara ama wax ka dhiga muxuu noqonayaa, ama maxaa laga yeelayaa dadka iskuuladeenna iyo wax ka dhiga ee gaalada ah?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha 46aad waxay ku saabsan tahay sanka in la dalooshado. Gabadha in dhagaha loo dalooliyo waa la ogol yahay, culammadeennuna way sheegeen. In sanka loo dalooliyo culammadu waxaad mooddaa inay u badan yihiin inaanay bannaanayn, waayo guud ahaan jidhka qofka bani aadamkaa in dhiig laga yaaciyo ama wax laga googooyo sidiisa lama ogola, waa xaaraan, waxyaalaha markaa soo arooray mooyaane. Markaa dhagahaasi waa la ogol yahay hadday inan tahay, inamadii lama ogola. Hablihii waa la ogol yahay dhagaha inay dalooshadaan, laakiin sanka culamada qaarkood wax u eeg eegay way jiraan, laakiin waxaad moodaa in loo badan yahay inay xaaraan tahay, markaa in la iska ilaaliyo wey. Anigu xataa qurux ku jirtana garanba maayo, yacni qofkii intuu sankan daloolin sankan wax geliyo foolxumo mooyaane quruxi halkaa ka fog baan u malaynaya. Walidaalik adduunka badankiisa lagama isticmaalo. Xataa culammadii hore ka hadashay waxay leeyihiin qaybo yaryaroo adduunkaa unbaa isticmaalo oo wax markaasi qurux lagu sheegi kara xataa ma aha. Yani waxay ku tusinaysaa dadka badankiisu waxaa wax uu jeclaystay ma aha, waa fitradii saliimka ahayd wax markaa ka soo horjeeday inuu yahay oo aan markaa qurux hagaagsan ahayn ayay taasi tusinaysaa. Dadka ku dhashay guurkaa laga shakisan yahay, labadan isguursanayay hadday waxaan guur saxa moodayeen, ubadkii ku dhashay waa ubad markaa nasab lahoo xalaala, lama odhanayo waa awlaad xaaraan ku dhalatay ama maaragtay lama odhanayo. Waa ubad markaa nasabkoodu abtirsiinkoodu uu sax yahay, xalaal ah. Guurkii unba hadday wax ka sii yihiin la saxaya oo la hagaajinaya, laakiin dadkii ku dhashay nasabkoodii waxba laga sheegi maayo. Qof aan isagu naftiisa ka xajinin qof dhintay ka xajiya lama ogola, horta naftiisuu ka xajiyaya. Go' in salaada lagu dul tukado, go'yaashii guriga yaalay ee sida la sheegay hadday doonaan ragguna isticmaalayeen, waxba kuma jabno. Sijaayadii raggu ku tukanayeen waa lagu dul tukan karaa, gabadhii ku tukan karta. Wax markaa haddaan dee wax kale meesha jirin, ma wax markaa halkaa ku jaban ima muuqato. Gaaladan macallimiinta ee waddanka joogta kolley halistooday leeyihin. Nin gaalihii kolley halistiisuu leeyahy, oo qofka muslimkii siduu u jecel yahay in diintiisa la qaato oo wixiisa uu faafiyo, hadduu dee muslim quman yahay, ayuu ninka gaalkiina u jecel yahay in wixiisa la qaato. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara Xataa tattabica millatahum baa Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi. Yahuud iyo Kiristaanku kaa raali noqon maayaan ilaa aad waxooda qaadato. Qaabab kala gedisan baa lagugu soo bandhigaya. Maalan oo kale, ninkii gaalka waxa laga yaabaa inuu ku odhan diinta Kiristaanka gal ama diinta Islaamka iskaga tag, laakiin markuu reer magaalnimada kuu sharaxayo ayuu wuxuu kuugu sharaxayaa qaabka iyagu u noolaayeen. Dadkan muslimiintu qaabka u nooleeyaan ama qaabkii diintu ay sheegaysa waxyaalaha wuxuu kuu muujinaya wax yar badownimo iyo dambayn maaragtay ah, oo dadka hore maray had iyo jeer saa iyo saasay sameeyaano, saa iyo saasay sameeyaano, maaragtay, saasuu ku odhanaya. Marka dhaqamadii laga yaabo inay diinta waafaqsanayd, in rag iyo dumarkii la kala saaro, in dumarkii loo xijaabo. Marka waxaa cajiiba, xijaabkii iyagu dagaal cad bay kula jiraan. Yani waxay ka dagaalamayaan in gabadh xijaaban la arko. Xijaabkay sheegayaan waa in madaxa la qariyo. Maaha, waxaa laga yaabaa inaad moodaan in maaragtay xijaabiyada waaweyn aanu xidhana. Maaha, gabadhu inay masar madaxeeda ku xidhay ka dagaalamayaan, oy u arkaan rajcinimo iyo dad dambeeye oo liita. Marka dadka halkaa maraya dee halistooday leeyihin. Ninkaasina wuxuu keenayaa waa dhaqan qalaad oon dhaqankii ummadda islaamka ahayn. Marka wixii looga baahdee daruuri ahee looga maarmi waayo ha looga faa'iidaysta, laakiin taxadir iyo soo jeed badan waa in lagu jiro. Wallahu aclam. Su-aasha 51aad waxay noqonaysaa, waxay gabadhu tidhi: ninkaygii oo geeriyooday, Allah subxana wa tacala ha u naxariisto, carruur agoonana iiga tegey. Carruurtii baan waan markaa sadaqad baan la baxa oon odaygii markaa u sadaqeeyaa. Sadaqadaasi markaa miyay ii bannaan tahay maadaama aan carruur agoona haysto? Horta haddii wixii carruurta lagugu dhiibo ama dee aabbahoodba ay ka dhaxleen, sadaqad laga bixin maayo haddaanay qaangaar ahayn. Carruurtu agoonnimada waxay ka baxayaan markay qaangaadhaan, oo marka hadda wixii ka dambeeya xoolahoodii iyo waxooda iyagaa u madax bannaan. Laakiin intaanay qaangaadhin, wixii ay dhaxal u heleen iyo wixii iyaga maaragtay cidi ay ugu deeqdo, intaa midina sadaqad ma gelayo. Laakiin wixii adigu aad si gaara u leedahay ama adigu aad soo shaqaysata, haddaad adigu u shaqayso, wixii adigu soo xoogsatay carruurtaada aad ugu talagashay inaad ku biiliso, dee waa xoolahaagiyo saa doontaad ka yeeli kartaa, waad ka sadaqaysan kartaa, iyagana waxbaad kaga biilin. Taas markaa waa xoolo adigu aad leedahay oo saa doonto aad ka yeeli karayso. Qofkan guriga karaynaya oo su-aasha 52aade ee odhanaya adigu 18,000 ama intaa iska bixi, kharashaadka guriga oo dhanna anaa laygu leeyahay, saasaan u fahmay inay su-aashu tahay. Hadday tahay laydh, hadday tahay biyo, anaa laygu leeyahay, adigu muxuu ahaaye kiradaa guud uun keen. Horta kiro guud keen qofka in la yidhaahdaa way bannaan tahay. Biyaha iyo laydhkaasi haddii uu qofku leeyahay, biyihii hadday yihiin biyo markaa ceel ka soo baxayo oo meel maaratay ama meel ku dhacayo oo meeshii laga cabinayo, iyadu maaratay macquul way ahaan lahayd. Laakiin sida baan u malaynayo waa biyo la shubay mise waa tuumbad mise waa qasabad. Hadday qasabad tahay waa la odhan karaa way sahlan tahay, oo dee gurigu inuu biyo leeyahay waxay qayb ka tahay kirada markaa la kiraysanayo iyo lacagta markaa waxa weeyaan heerka uu maaratay ay gaadhayso qayb bay ka yihiin markaa gurigu inuu biyo leeyahay. Marka haddii qasabad iyo taa ay tahay, waxaan isleeyahay qiil loo waayi kari maayo. Laakiin hadday tahay biyo la shubayo oo kolba in markaa la keenayo, way adkaanaysaa siday markaa u bannaanaato, waayo biyihii de inaad horta adigu iibsataad u baahanaysaa si aad markaa qofku, lakin biyihii isagu iibsaday anaa kaa bixinaya wixii aad biyo iibsata adigoo yidhi oo kale ay noqonaysaa. Korontadiina iyada lafteedana qofkii isaga ayaa soo gashanaya, qofkii guriga lahaa, laakiin qofka da isticmaalaya waa kan kale. Wax uu isticmaalina lama garanayo iyo qaab uu isticmaali doono. Marka waxaan isleeyahay arrin caqdigaasi walow ay u baahan tahay kolley in balbaaritaan laga sii galo oo jawaabtiisu aanay hadda waadix ii ahayn, laakiin waxaan isleeyahay kirada noocaasi ma noqonayso kira markaa hagaagsan oo qararkii nabigeennu uu diiday calayhi salaatu wasalaam inay soo gelaysa ayay u badan tahay. Marka qofku inuu ku tallaabsado maaha, iska hubsi ayuu caqdigaasi u baahan yahay iyo in baaritaan cilmiya lagu sameeyo. Wallahu aclam. Su-aasha ku saabsan macalimadii waynaga nidhi madhabkaa Maaliga qaadatay bay tiri, gabadhii ardayadda ahayd iyadu maxay yeelaysaa? Dee iyadu inay usbuuc bishiiba ay qur-aanka ka joogsato, waxaan u malaynayaa culays badanoo ka soo gaadhaya inaanu jirin.
Yaa culays ma jiro. Toddobaad anigu dumar waan u dhigi jiray Qur-aan, yani ma aha wax cusub. Anigu waan u dhigi jiray Qur-aan, waan u dhigi jiray. Dee mid waliba usbuuceeda way macduuray ahaan jirto, cudurdaarkeeday lahaanaysay. Waxaa jiraysa, waxaa laga yaabaa kuwii tartanka ku jirayee hablihiibaa ku dhaafay, adda toddobaadkeedaad dhaafaysa, waad soo qabanaysaa. Waxba markaa waxa weeyaan halkaa xaraj yaynaan ka samaynin, meelaan xaraj ku jirin xaraj yaan laga samayn. Waxaan isleeyahay ardaydu yaanay arrintaa ku dhiiran. Culammada islaamku badi ma ogola qodobkani, culammadii islaamku badi ma ogola. Markaa dee waxaa dar Ilaahay uga tagtay buu noqonayaa. Saasaad markaa ajri ku helaysaa insha Allahu tacaala. Ee toddobaadkaa waad ka joogaysa. Xoolo masaakiin loo soo ururiyey in qof wax iga sii uu ku yidhaayood ka siiso, haddaad miskiin cayiman aad xoolahan u soo ururinaysay oo miskiin hebel ama gabadh xaafadaasoo baahan baynu u ururinaynaa aad tirahdeen oo la isugu soo daray, cid kale inaad xataa amaah ka siisa lama ogola. Dad baa xoolahan kuu soo dhiibay, dadkiina meel bay ugu talagaleen, meeshii meelaan ahayn kuma bixin kartid. Laakiin hadday iska miskiin kalgaal guud ay tahay oo masaakiinta xaafaddaa la siinayaa la yidhi, gabadhana ay masaakiinta xaafadda ku jirto, waxba lama amaahinaya, waa la siinayaa, iyaduna dee dadkii la siinaya bay ka mid noqonaysa. Su-aasha ku saabsan waa ta 55aad, waatu lbuyuuta min abwaabiha, in loo daliishado in dumarka lala sheekaysta. Malaa saasaan dee u fahmay, oo aan markaa weligii lala hadal. Soo saas maaha inaan xaggii weliga laga imana, inantii markaa waxa weeye lagu mashquulo. Kolley saynu sheegnay, aayaddu de waxay ka hadlaysaa waa arrin kale, laakiin de mararka qaarkood baa de wax loo soo qaata oo soo qaadasha waa iska jira, laakiin daliil ma noqonaysa. De arrintan daliil toosa uma noqonaysa aayaddani, laakiin waa loo soo qaadan karaa iyadoo markaa yani laysku matelayo uun ee aan lalahayn aayaddaa sheegtay oo aayaddu xukunkan may sheegin. De maaragtay waxaa laga qaadanaya xukunkani meelo kale ayaa laga qaadanaya, in ninkani waajib ay ku tahay haddii gabadhii ay markaa isku qanceen in markaa halkaa hawsha uu ku joojiyo, weligeediina uu markaa ka war doono. Masaladii xajka ayay gabadhu waxay tiri qofku isagu ma xajiyayee lacag buu ka bixinayaa waalidkii oo dhintay maalan. Horta arrintaasi way ansaxaysaa oo waalidkii markaa sidaa in lagaga soo xajiyo, xajkii waalidkii wuu u xasilaya haddii waalidkii maalan xajkii islaamka lagu lahaa. Laakiin adiga laftaada mar haddaad lacagtii lagu xajiyayay aad heshay, aabbahay baan sanadkan kaga bixiyay, Ilahay agtiisa cudurdaar kuma helaysid, oo qof xajkii uu ku waajibay baad noqonaysaa. Haddaad sidaa ku geeriyootid qof dambaabay baad noqonaysaa, adigoon xajiyin lacagtii xaj ka helay aabbahaabaad kaga bixisay, adigii maad soo xajiyin, waxaad noqonaysaa qof markaa dambaabay haddaad saa ku dhimato. Haddii laakiin ay ku waafajo sanadka dambe adiguna aad tagto waa khayr. Markaa qodobkaasi aad iyo aad loogu baraarugsanaado. Su-aasha 57aad waxay tihi soom baa laygu lahaa, intii aan xasuusnaa waan soomay, wixii aanan xasuusnayn. Yani waxa weeye waxaan isleeyahay yani waa gabadh isla wixii soom lagugu lahaa waad dhammaysatay oo aan ka shakisanayn wax ku hadhay. Hadday saas tahay dee waa dhantay. Yani marka hore tirada kamaad shakisanayn, tira ayaad ogeyd, tiradiina waad soontay. Waxaa haddana kugu soo dhacday tolowma waxbaa kugu hadhay. Dee inaanay waxba kugu maaragtay waxba maaragtay aan lagugu lahayn ayaa asalku. Haddii aad maaragtay aanay jirin Rabadaan aad wax ka tagtay oo intii aad garan la'dahay, eegad qodobkaa faham, Rabadaantii dhoweyd haddii wixii kaa tagay aad garan la'dahay, inta badan baad ka soomaysa. Markaad intii badnayd ka soontay ayaa haddana waswaasi wax kugu soo dhaceen, hadduu doono malaha waxbaa kugu hadhay, waxaas markaa isaga waxba kama soo qaadaysid. Laakiin soonkii aad maaragtay waxa weeyaan islahayd ma intaasoo mise intaa, waa inaad xaggii badnayd aad ka qabsato. Su-aasha 58aad, qolo agooma ah baanu la wadaagnaa internetka oonu la degannahay. Haddii su-aashu ay tahay internetka iyagaa loo soo xidhay waana koodii, anna waan la isticmaalaa, dee waxay noqonaysaa nooc tabaruca oo inay kugu tabaruceen. Tabarucna dee agoomaha aan qaangaadhka ahayn sadaqad iyo tabaruc kama ansaxo. Marka inaad lacagtii la bixiso ayay noqonaysaa. Haddaad leedahayba marka horeba dee waanu isla soo gashannayoo shurakaanu ku nahayna oo anna intaydaan bixiyo intooda bixiyana ba'si markaa ma yeelanayso. Iligaa Qalinku maray ama qalinka la mariyey, anigu maan weli haddaa aad umaan suuraysan. Dee halkan dad wax ku sansameeya waan ogaado, wax ku qorqoro oo washi bay yidhahdaan ama washmi iyo af carabiga ku yidhaahdaan. Dadkan intay meesha mudmudaan, deetana dhiiggii hadhow tolan wax maaragtay madoobaysa iyo wax ku daadiya, deetana meesha ay noqoto meel markaa wax ku qorqoran yihin oo aan laga masixi karin. Taas way jirtaa, laakiin ilkaha maan aad umaan fahmin. Haddii wixii uu yahay wax aan la jari karaynin, insha Allahu tacaala dee dhib yeelan maayo. Ilahay baad uga toobadkeeni, istakfurlaysan, waanay kaa dhan tahay. Dee weysadana marka horeba luqluqashadu iska sunnay ahayd, maydhiga laftiisana luqluqashadiisu sunnay ahayd. Marka xaggii dahaaradiina dee way iska dhammaystiran tahay, wax ba'siiyey halkaa kama muuqdo. Su-aasha u dambaysay waxay tihi gabadhaasi, inan baa markaa sheeka naga dhexaysay, waxbuu ii soo hadiyeyn jiray, markii dambena guurkii waan ka cudur daartay saan u fahmay, wixiina markaa iga saamax baa yidhi, waanu iga saamaxay, laakiin intay tahay sheeg buu yidhi. Maan sheeg, waanan garanaya bay tiri. Soo ma waa inaad u sheegtid lacagtii intaasay ahayd, waan soo maaragtay oo intaasay noqotee, deetana markaa uu sidaa kaaga saamaxo, saasay markaa ku ansaxaysaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Jazaahu Llahu khayr. Ilaahay jazaa badan ustaadka ha ka siiyo wakhtigiisa inoo huray labadaa maalmoodna halkaa inoo fadhiyey, inooga jawaabay 95-kaa su-aalood. Kolley waxaa la socday uun laba aan u arkay, mid codsiya iyo mid talo naga siiya. Taana insha Allah wuxuu raacin doonaa oon kolley ku wareejinayaa. Waa saacatul ijaaba, waa maalin jimco ah, inuuna inoo duceeyo insha Allah. Marka mikrofoonkan ku wada wareejin doonaa labada su-aaloodna ama labada arrimoodna waan u raacin doonaa. Mid waxay ahayd oo badanka su-aalahan lasoo gudbiyo o dhan ku lifaaqnayd, intaan ognahay waxaad awoodda saartaa ood fiqiga u dhigtaa waa wiilal, waa digtoorkay ku socotaa. Hablihii miyaad ilowday? Se ha ahaatee, haddii ay dhici lahayd ood hablamaanta waxbarto, waxaa dhici lahayd in laga kaaftoomo su-aalo badan oo soo noqnoqdo culimada la weydiiyo, in lagaga kaaftoomo oo ay dumarkii iyagu culimo isku noqdaan, waxyaalo badanoo laga xishoodana iyagu isweydiiyaan. Arrinkaa maxaad kolley ustaadka ka jawaabi doona. Ta xigtaa waxay tahay codsi, waa talo unbaan u arkay. Awoodda waddankeenna waxa la saaraa maadiga, masalan waqti sanado badan baa ku baxa, 12 sano, 13 sano ilaa 14 sano ayaa lagu bixiyaa. Xaggii diiniga ahaydna macadkii dhannaa waxaa lagu odhanaya 3 sano lagu dhameeyey. Diintiina waqtigaa kooban baa loo qabanayaa, maadigiina waqti badan baa lagu bixinayaa. Maxaa aynu qorshe uga yeelan weynay, culimmadu u samayn waayeen in diiniga sidaasoo kale waqti lagu bixiyo, ama ay wasaaradda awqaaftu u samayn weyday? Kole wasaaradda awqaaftiina lama joogtay, inta ka culimo ahaan kala gudboon, inkastuu wasaaradda lafteeda ku jiro, haddana inta culimo ahaan kala gudboon buu inoo sheegay ustaadka. Fadal ustaad.
Qodobka hore ee ku saabsan wiilal uunbaa wadaadka wax u dhigayo, talow dumarkii muxuu kaga talagalay? Kolley waxaan isleeyahay dumarkana fursad iyo jaanis waa la siiyey, malaha inta ka faa'iidaysatay baa yaray. Waxaa jiray kolley dowro ka socon jirtay masaajid halkaasa, masaajid 100 jirka oo xagga idaacadda ah. Qayb dumarna wuu lahaa, dee qaybtii raggana wuu lahaa. Duruustuna way ka soconaysay sanad iyo 3 bilood, laakiin dumarka ka soo qayb galay aad bay u koobnaay, ragga aada uga badnaa. Dumar meelo fog ilaa New Hargeysa ka iman jiray baa jiray, laakiin gabdhihii muxuu ahaaye Koodbuur waxay yidhahdeen 100 jirku wuu fog yahay. Hadda New Hargeysa laga imanaya, waa halkan idaacadda. Dee markaa maxay arrintaasi tilmaamaysaa? Dee aad baynaan u soo jeedin, soo ma? Dadaalkiibaa kooban. Inamada qaarkood waxay ka imanayeen dhakhtarka internationalka, laba bas bay soo raacayeen. Kuwo badane New Hargeysay ka imanayeen, gabdhaha qaarna New Hargeysa way ka imanayeen. Marka dee bal horta waxaynu u baahannahay Inaynu innaga lafteennu dib isugu noqonno, malaha wadaadku fursad uu bixiyey inaynu muxuu ahaaye fursaddaa bal hadda dayacnay aynu dib ugu noqonno. Waxaa kaloo jiray isla dowladaasi barnaamij online ah oo iyo isaguna markaa nidaamsanaa oo qofku Telegramka uu kala soconayey, maalinba cajalad la soo gelinayey, darsigaa la soo dhagaysanayey, kitaabku markuu dhammaado imtixaankiisa la soo gelinayey, imtixaankiisa la marayey. Rag iyo dumarba dad sidaa shahaado ku qaatayna way jiraan. Dumarkoo kale gabadh horta Boorame joogta waan xasuusta oo halkaa markaa barnaamijka kaga soo xidhnay, laakiin waxaan filayaa xaafadaheennan cidda kaga taxani way koobnay. Hadday cidi ku taxantayna waxa laga yaabaa muddadii hore mooyaane intii dambe inaan aada loola soconin. Markaaba horta qodobkaasi waxaan isleeyahay de ilaa iminkana fursaddu way taallaa, bacda Ramadaan barnaamijka dib baa loo bilaabi doonaa haddii Ilahay yidhaa. Marka in go'aankeedii aynu yeelanno oo haddii Ilahay yidhaa de waxa weeyaan gabdhahaasi ay diyaargaroobaan baynu rajaynaa insha Allahu tacala. Waxaa kale oo la rajaynaya insha Allahu kolley jaamacadaha waddanka ka furan, mid baan anigu si gaara wax uga dhigay, Albayaan la yidhaa, xaggaa ku taalla New Hargeysa, in qaybta xaggeennan wal hadda farac dumarka ah laga sameeyo ayaan insha Allahu tacaala iyadana kolley hawsheeda la wadaa, in Ilaahay iyadana uu fududeeyo ayaad ku ducayn doontaan. Gabdhaha markaa dee la qaadanaya waxay noqon doonaan gabdho markaa dee mustawahoodu uu fiican yahay oo dee jaamacad ka bixi karay. Waxaan uga sii gudbayaa qodobkan labaad ee muhiimka ah oo halkan calaaqa la leh, oo ah diintii 3 sannadood baa lagu soo koobaya iyo waxyaalo markaa aan ku filayn, waana arrin jirta wey. Waxaa la doonayaa qofku intuu macaahidan yaryar iska wada itaalka daran ee aan shareecadii wax badan lagaga fahmayn, qofku intuu ka soo baxo inuu jaamacad galo. Qof aan laba sadar oo af carabi oo saxa qori karaynin baa doonaya inuu dhaho jaamacaddii baan gelaya. Waayo jaamacadda waxbaa la qoray, hadhow seed wax u qoraysaa, buugga seed u qoraysa, inuu internetka ka baarbaaray noqonaysaa, ayuu meelaha koobiyo waxoo isku jaamajaameeyo deetana iska gudbiyo. Rag iyo dumarba maaha dumarka oo keliya, rag oo dhan baa saas, ilaa man raxima Allah. Marka waxaas waxay noqonaysaa waxbarasho been abuura, musayafa, musawara, forgery ayay noqonaysaa. Shahaado jaamacadeed oo forgery qof sitaad noqonaysa. Waxaas shahaado jaamacadeed ma aha. Waana kolley qorshe in laga yeesho. Wasaaradda lafteedu waxaan filayaa inay fikirka noocaasi uu ku jiray. Tacliinta sare maaragtay lafteedu arrintaa way soo qaaday. Arrintaasina waa in si degdega looga howlgalo, maxaa yeelay diintu wixii wax ugu weynaa wey. In markaa shahaadooyin forgery diintii loo soo qaato oo qofkii uu qof markaa diintii yaqaana iska dhigay isagoo aan diintii waxba ka garanaynin, jaamacad baan ka soo baxay, kuliyadu shareecaan sitaale, runtii waxay noqonaysaa wax aad iyo aad looga tiiraanyado, laga murugooda ayay noqonaysaa. Marka taana insha Allahu tacaala waxaynu uga gudbaynaa in dadku horta ay diyaar u noqdaan. Iminka dad badan oo jaamacadaha ku jira dugsi dhexe inay ka soo bilaabaan bay u baahan yihiin, maaha xataa dugsi sare, inay dugsi dhexe dib ugu noqdaan bay u baahan yihiin oo dugsigii dhexe looga soo bilaabo. Marka da waa inaynu diyaar u noqonno innagii. Iminka hadduu wadaad yidhaahdo waxaan furayaa machadoo uu markaa ugu talagalo muddadaa dheer, maxaa ku dhacaysa? Wuu kacayaa de, macadkiisu wuu kacaya. Waxaa la leeyahay hadalkan halkanaa lagaga qaadanaya 3 sano, 2 sannadood iyo bar baa baasha lagu qaadanayaa. Waxaanaad 12-ka sannadood eryeysaa maxay tahay? 3 sannadood iyo 2 sano iyo bar baa lagu qaadanaya oo jaamacad lagu gelaya. Marka de waxaynu u baahannahay horta bal sidii bulshadeennu loo dareensiin lahaa oo u fahmi lahaayeen in waxani aanay waxbarasho ahayn ay been abuur tahay, waxbarashada saxdiina ay tahay. Imaam Shaafici markuu cilmiga sheegayay, wa tuulu zamaani akhi lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbika can tafsiiliha bibayaani dhakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulghatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Lixda qodob ee cilmiga lagu xasiliyo wuxuu ku soo khatimay tuulu zamaan, muddo dheer inaad cilmiga u qaadato. Laakiin shalay baa la ii farqabtay, iminkana jaamacad baan ku jira, wax markaa saxa ma noqonayso. Marka inaynu taabal horta fahanno ayaa dee muhiim. Bal iminkana dee kolley dad dareen badani wuu jiraa, laakiin sidii bal camali loogu bedela inaynu iska wada kaashanno oo aynu ka wada howlgalla ayaynu u baahannahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم يا ذا الجلال والإكرام والمن والعطاء، اللهم أنزل علينا البركات، اللهم أنزل علينا البركات ومن علينا بالرحمات يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لساعة الإجابة. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت، وإذا سئلت به أجبت، وإذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن تغفر لنا في ساعتنا هذه أجمعين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، واقض ديوننا، واقض ديوننا يا رب العالمين. اللهم فرج همومنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا فرجته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Cilmiga aynu ka faa'iidaysano culimada, aynanu cilmiga ka reebno oo aynu ka dhaxalno insha Allah, aynu ka faa'iidaysano. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dowladan. Dowlada xigta intaynu ku kulmano, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.